بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فمن يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وأنigoo Maxamed Iftixaad kusoo noqday maanta waa cashirkeenii afaraad oo suurata Qul Huwallah ah. Bismillah, Qul Huwallahu axad. Suuraddan waa suurad maki ah oo sababta usoo degtay waxay tahay maalin ah waxaa u imaaday Nabi Maxamed laba nin oo alayhi salaatu wasalaam, laba nin oo gaala waxay u imaadeen Nabi Maxamed sal alay wasalam. Markaas waxay su-aalahii weydiiyeen, waxay ku dhaheen: Ilaa abtirka ila oo ilaahaygiina inoo sheeg, maxaa yeele anaga ilaahayashina waxay ka mid yihiin waalay dadka way wada yaqaanaa. Mid waa waxaa qorya laga suubiyey, mid dhagaxa laga suubiyey, mid waa sanab xeebasa waa kulli waa caan, waa la garanaya. Marka Nabi Maxamed wuxuu sal alay wasalam ayaa wuxuu ku jawaabay: haddaa Ilaahay rabtid inaad baratid, dhegeysta suuradan. Bismillah, qul wallahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Oo macnaheedu waxay tahay: qul waxaad tirahdaa Nabi Maxamedow, huwa allahu arinku, qul waxaad tirahdaa Nabi Maxamedow, huwa arrinkuba wuxuu yahay Allahu alle, axadun waa mid, Allahu samad, Allahu alle asamad waa sayidkii loo baahnaa aan baahnayn, oo anaga nooma baahna, oo anaga asiga u baahna, lakin anaga asiga nooma baahna. Lam yalid, asiga ma uusan dhalin, walam yalid, asna lama dhalin, asigu cid u dhala ma jirto, asna cid dhasha ma jirto. Walam yakun, asiga ma uusan ahaanin, lahu asaga, kufuwan mid u dhigma, axadun mid ama qof sida anagoo kale ma uusan ahaanin. Ama bacd, casharkeena marka xaggaas ayaa ugu dambeysa.